Ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowlad goboleedyada ku booriyey in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si loogu baaqsado dibdhac, loona dhooro jadwalka doorashooyinka. Kulankan ay wadeesheen madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan xarumaha dowlad goboleedyada ay ka dhacday doorashooyinka aqalka sare, waxaana maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay soo gebagabeeyeen doorashada aqalka sare, halka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay ku harsan yihiin qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada aqalka sare. Maamulka Hirshabelle ayaa weli wax doorasho qaban, iyadoona intooda badan dowlad goboleedyada dalka ay ka dhacday doorashada aqalka sare. Shirkan ay iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu go'aamin doono qaabka ay u dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Kooxda Daalibaan ayaa si buuxda ula wareegtay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan, iyadoo madaxweyne Ashraf Ghanina uu wadankaasi ka baxsaday. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo isha ku hayay ayaa ka waramay.
Dhul doog ah, daaro dhaadheer iyo diyaarado dul heehaabaya mooye, ma arkaysid meel ay dad joogaan. Meelaha qaar waxaa lagu arkayaa dagaalyahanada ururka Taalibaan oo qoryahooda garwaxsan, waxaana afarta jaha ee waddooyinka magaalada Kaabul u kala jihaystay dadkii ku noolaa magaalada. In ka badan 44,000 oo dad ah ayaa jooga dibadda magaalada Kaabuul, kuwaas oo weheshinaya askarta caalamiga ah ee kasii baxaysa waddanka Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in wada hadallo aad u xasaasi ah ay ka soconayaan gudaha magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Cabdalla Cabdallah oo ah dadka ugu muhiimsan ee ka mid ahaa taliskii madaxweyne Ashraf Afghani ayaa ku sugan gudaha magaalada Kaabul, waxaana gudaha haatan kulamo muhiima ay ugu soconayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Saacadaha soo aadan waxaa qorshuhu uu yahay, haddii aan wax kale isbedelin, in dowlad ku meel gaar ah oo deg deg ah looga dhawaaqo waddanka Afghanistan. Ilo ku dhow dhow Cabdallah Cabdallah oo ah madaxa golaha amniga ee waddanka Afghanistan ayaa laga soo xigtay in madaxweynihii dalkaasi Master Ashraf Afghani uu u baxsaday dhinaca dalka Tajikistan. Ilwareedyo ilaa iyo haatan aan si dhab ah loo xaqiijinan waxa ay tebinayaan in madaxweynuhu uusan dalka ka bixin, balse uu joogo safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Kaabuul. Doctor Xuseen Yuunus Xasan oo ka mid ah shaqaalaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, islamarkaana jooga magaalada Kaabula, ayay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kaabuul.
Magaalada Kaabul saaka waa ay degan tahay. Xalay waxay ahayd yani habeen aada u dheer. Dadka waxa ay ku seexdeen hubanti la'aan, walaaci iyo baqdintii weliba ay jiraan. Garoonka diyaaradaha oo ah halka keliya u furnayd inay dalka kaga baxaan, shaqadii waa laga joojiyey diyaaradaha madaniga ah. Marka maanta waxaa la filayaa isbedeladu halkii inay kasii socdaan oo, maxaan ku idhahdaa, in la iclaamiyo dowlad islaami ah oo markaa ay Taalibaanku ay madax ka yihiin. Dadku waxay la yaabeen qaabkii madaxweynaha waddanka uu kaga baxay, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey dowladda. Arrintaasi waxa ay niyad xumo iyo filanwo ay ku noqotay xitaa qaar ka mid ah wasiiradiisa. Madaxweynaha waxa uu tegey waddanka Tajikistan oo deris la ah dalka Afghanistan, halkaasi ayuuna kaga dhawaaqay iscasilaadiisa. Marka, maxaan ku idhahdaa, xubna ka mid ah dowladda madaxweyne Ashraf Ghani, madaxweynihii hore, arrintaasi aad bay u dhaleeceeyeen. Waxay ahayd, bay yidhahdeen, in yani uu ogolaado wada hadal, iyagoo markaasi uu yani ku tilmaamaya madaxweyne Ashraf Ghani inuu ahaa qofkii ay ka socon weyday heshiis iyo wadahadal lala galo Taalibaan oo awoodda lagula qaybsado, loogana hortago inay xaaladdu ay soo gaadho meesha maanta ay taagan tahay. Marka taasi waa dhanka siyaasadda. Walaaca kale ee meesha ka jira waxa weeyaan dadkii oon dalka ka bixi karin, islamarkaana aanay doonayn inay dalka sii joogaan, meel u furan oo ay kaga baxaan aana jirin, maadaama xuduudihii oo dhan la xidhay. Madaarka oo ah meesha keliya ay ka bixi lahaayeenna diyaaradii madaniga laga joojiyey, islamarkaana la garanayn xaaladdu waxay noqon doonto.
Sawiro laga soo qaaday magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan ayaa muujinaya dad aad u fara badan oo ku xoomay baanka dhexe ee waddanka Afghanistan si halkaasi ugala baxaan lacagaha u yaalla bangiga.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya caasimadda waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul uu yahay ama haatan uu yahay mid aad u mashquul badan. Diyaaradaha reer galbeedka iyo militariga Maraykanka ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn u adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul. Hogaamiyaha ugu sarreeya dagaalyahanada ururka Taalibaan ayaa la qorshaynayaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro xarunta dalka Afghanistan ee Kaabuul. Tajikistan, Uzbekistan, Bakistan iyo Iiraan ayaa gebi ahaanba albaabada u laabay xuduuddii ay la lahaayeen waddanka Afghanistan. Xukuumadda waddanka Ruushka ayaa ku baaqday kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Afghanistan. Kumanaan kun oo reer Afghanistan ah ayaana u kala qaxay dalalka deriska la ah waddanka Afghanistan. Taliyaha sirdoonka maamulka markaasi madaxweyne Ashraf Afghani iyo sidoo kaleeto sirdoonka dhinaca ururka Taalibaan ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi ay kulan muhiim ay ku yeesheen si dowlad ku meel gaar ah oo loo dhan yahay u yeelato waddanka Afghanistan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay ku baaqaysaa in kulan deg deg ah laga yeesho xaaladda dalka Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay ayaa isaguna waxa uu sheegay in Taalibaaniyiintu ugu baaqayo in xaalka ay dejiyaan. Amaal.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aada buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee kooxda Daalibaan ay si buuxda ugula wareegeen magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan. Saraakiisha Galmudug ayaa ka hadlay deegaan hoostaga Cadaado oo ay la wareegeen Al-Shabaab, waxayna sheegeen sidoo kale inay diyaariyeen ciidamo ka saara deegaanka Cadda Kibir la yiraahda ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ayaa ka hadlay la waritaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Cada Kibir oo wax ka yar 60 kilomitir u jira degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamuud Kheyre ayaa ka warbaxshay sida Al-Shabaab ugu suurta gashay la wareegitaanka deegaankan iyo halka ay ku dambeeyeen ciidamada ku sugnaa deegaankaasi.
Cadakibir iyo deegaanka Ardo iyo culeysyada hadda ka jira iyo midii ka dhacday 12-kii bisha, intaba waa wax argagixisada xaggeeda ka imaanaya oo culayska iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka deegaanka wax dhaafsan ma ahan, oo ay ku diidan yihiin dowladnimada iyo nolosha bini aadamka ama dadka muslimiinta oo meeshaa degan ee Soomaaliyeed ama reer Galmudug. Maya, fariisin hadda ciidamada daraawiishtu si toosa ay ugu lahaayeen Cadakibir iyo deegaanada Shabaabku la wareegay hadda oo naloo mataqaanaa warbixinadeeda aan helayno ma jirin, laakiin way jireen ciidamo daraawiisha oo meelaha taga iyo rug booliis oo ku taalla oo laga xukumo Cadaado. Waxaa jiroo kaleeto ciidamo deegaanka oo is-abaabul ku joogay oo hadda ka hor ay dhowr mar kusoo weerareen, dadna uga dileen. Waxaan aaminsanahay inay tahay kow cadaawadda guud oo ay u qabaan deegaanada, dadka Soomaaliyeed, dowladnimada, nolosha, oo intaa ay ku lugoynayaan kuna dhibaataynayaan.
Waxaa sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug uu sheegay in hadda ay diyaareen ciidamo doonaya in mar kale ay la wareegaan deegaanka, islamarkaasna hadda ay ku sugeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaan hoos yimaada degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud.
Markay ogaadeen ciidamada daraawiishta iyo ciidamada kaabaya ee dowladda dhexe inay u diyaargaraysan yihiin, dibna ugu laabanayaan deegaankaas ama deegaanada ka shisheeya intaba, waana lagu wajahaya insha Allahu tacaala. Dagaalkuna oo noo bilowday. Haddii xilliyada qaar u hayeen ayagu mataqaanaa steerinka dagaalka oo ay hadba meeshii ay doonaan inay dhuumaalaysi ama kudhufo ka dhaqaaq ama weerar ku qaadaan ay sidaa fikirkoodu ahaa, hadda wixii ka dambeeya dagaalka annaga ayaa hagi doona.
La wareegitaanka deegaankan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayuu taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug sheegay inay Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku joojiyaan howlgalka iska kaashanayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna Al-Shabaab deegaano badan lagala wareegay.
Waxay tahay keliya isku day shacabka lagu argagax gelinayo ama dadka aan fahamsanayn istaraatiijiyadda ciidanka. Dad badan oo shaqooyinka iyo barnaamijka meesha ka jira ama cadowga sidii loola dagaalami lahaa shaqadoodu aysan hadda ahayn inay gacmaha kula jiraan, laakiin si kastoy tahay muhiimiyaddu waxay tahay prioritigu uu yahay lambar kow noo ah cadowgan argagixisada ah sidaan deegaanka iyo shacabka uga dulqaadi lahayn. Waa waajibna saaran dagaalka Mudugna boosiishinada uu joogo inuu hore uga dhaqaaqo, midka ay dhabarjabinada iyo dhuumaalaysiga wadooyinka Galguduuda Cadakibir eryadeeda ku soo galeenna loo eedsii lahaa. Hadda ayaan arrinteeda ku jirnaa, wayna insha Allahu tacaala midii ugu dambaysay ayay noqonaysaa. Damaaciska ay ku samaynayaan deegaanada nabadda ahaa Wuxuu dedejinayaa dhimashadooda, waxay soo dedejinaysaa ama ay horseed u noqon doontaa geerida Shabaab in ay weeraro ku soo qaadaan deegaanada nabadda ah ee dadka shacabka ah Soomaaliyeed ku nool yihiin ee reer Galmudug, ama Cadaada ha u dhowaato ama Dhuusamareeb ha u dhowaato ama Gaalkacyo ama deegaanka Mudug qaybihiisa bari iyo Galguduud bari intaba ha ahaato. Wax kasta, tillaabo kastoy qaadaan waxay kusii kordhi doontaa in ay dib uga shallaayaan.
Wax ka yar 42 saac ayay mar labaad Al-Shabaab u suurta gashay la wareegitaanka deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan daraawiishta iyo dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka. Ciidamada ku sugnaa deegaankaasi ayaa haddan ku sugan meel aan sidaas uga fogaan deegaanka, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay mar kale ay la wareegaan deegaankaas.